Israa'iil waxa ay shaacisay wasiirkeeda arrimaha dibadda Yair Lapid inuu Imaaraadka iman doono Salaasada beriya booqasho rasmi ah, iyadoo la furi doono safaaradda Abu Dhabi iyo qusuliyadda Dubay, halka telefishan Israa'iil ahina uu shaaciyey furitaankiisa xafiiskiisii ugu horreeyey ee uu ka firan doono Dubay. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in booqashada Lapid ay tahay booqashadii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed Israa'iil ahi uu ku tago Imaaraadka, waxaana ay intaasi ku dartay inuu marti u noqon doono wasiirka arrimaha dibadda Cabdalla bin Zaayid ee Imaaraadku. 15-kii Sebtembar, Imaaraadka iyo Baxrayn waxa ay kala saxeexdeen laba heshiis, kaasoo lagu hagaajinaya xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil. Xaflad lagu qabtay Aqalka Cad oo uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Donald J Trump. Dhinaca kale, kanaalka wararka ee i24 News ayaa ku dhawaaqay in xafiis rasmi ah uu ka furayo magaalada Dubai, tallaabadii ugu horreysay ee warbaahin Israa'iil laga leeyahay, ujeedadeeduna tahay waxa uu ku macneeyey Bariga Dhexe ee cusub, iyadoo uu telefishanka leeyahay nin bilyaneer ah kaasoo ka soo jeeda Israa'iil. Barak Mola oo ah agaasimaha guud ee i24 News ayaa yidhi: "Furitaanka xafiiska magaalada Dubai Media City istiraatiijiyad istiraatiiji ah oo aanu ku ballaadhinayno wararka Bariga Dhexe, annagoo ka duulayna bartamaha warshadaha gobolka." Bishii lasoo dhaafay, Falastiin waxaa ka dhacay gardaro cusub oo Israa'iil ka dhan marinka Gaza, kaasoo socday muddo 11 maalmood ah, halkaasoo lagu dilay 260 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur. Xoogagga qabshashadu waxay sidoo kale duqeeyeen taawarka jaalle ee marinka, halkaasoo ay ku yaaleen warbaahin caalami ah oo uu ka mid yahay xafiiska telefishanka Aljaziira iyo shabakado kale oo caalami ah. Laakiin tallaabadan ay kula heshiinayso Israa'iil Carabtu waxa ay muujinaysaa xidhiidho kala duwan oo hoose. Wardi Xasan, telefishanka Bulsho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.